Cadaalad halkay taalla ayaa se loo cabanayaa? Marka wasiirkii cadaaladdu uu leeyahay wax yaroo simbalaa dhacay, iyadoo qof bila'aadani dhintay. Ilaahay wuxuuna leeyahay masiibada adduunka ugu weynaan keenay waa geerida. Haddii geeridii iyo dhimashadii ay tahay wax yaroo simbalaa, cadaaladda kale la sugayaa maxay tahay? Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee isagu dhakhtarka weyn ka mas-uuli, sidee buu odhan karaa dhakhtarka weyn khalad muu gelin? Miyuu baadhay hawsha? Investigation buu ku sameeyey, baadhitaan? Taliyaha ciidanka CID da ee isagu meesha ka hanjabayana lama hadli karo. Sideen loo hadli karin? Dadkan afkooda ayaa xukumi karaa. Siduu uga hadli karaa qof dhintay oo bila'aadana in la yidhahdo lagama hadli karo? Laba midun bay noqonaysaa hawshani: in inantaa yar ay cadaalad ku dhimatay iyo inay cadaalad darro ku dhimatay. Haddii inantaa yar cadaalad ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Haddii cadaalad darro ku dhimatay, inantaa yar wixii cadaalad darrada ku dilay ha la keeno. Wasiir iyo siyaasi toonna kama hadli karo iyadoon la baadhin oo investigation lagu samaynin, sababtoo ah mihnadlayaal caafimaad baa dastuur kuu siiyey. Iyagaa ka hadli karaa, iyagaa baadhi karaa, iyagaa xaq u leh. Laakiin nin wasiiriintu iska soo istaagan yidhaho wax yaroo simbalaa dhacay ama waxba may dhicin, dadku way buunbuuneen, dhakhtarka weyn waa laga gardaranyey, yaanay taasi dhicin. Investigation iyo baadhitaan muu dhicin.
War cid hanjabaad cid wax kaga qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Alla dilaa dhinta. Najmi cadaalad way helaysaa, wayna heli doontaa insha Allahu tacaala. Wasiirka cadaaladda waxaan leeyahay, war sidii aad inanta yare dhimatay aad mas-uulka u ahayd, aad ugu quuri weyday, Allaha u naxariisto, aad ugu tiqtiiqsatay, aad kaga soo qaaday waxa yaree fudud ayaa lagugu tiqtiiqsanaya adiga iyo intii meesha fadhidayba. Been sheegi mayno wallah, Allana laga baqaya. Alla dilaa dhinta, cid cid ka gaban kartaana ma jirto. Waar Najmi cadaalad Alla subxaana watacaala ka sugaysaa, ka sakow Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ka sugaysaa oo ah madaxweynaheedii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraa ku magacaabay, dadkuu ku hor keenay waa dadka si mug iyo miisaanle oo sharfan ula dhaqan buu kugu yiri. Waa madaxweynaha weji xun ha ka gudbinina. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mas-uuliyiintii aad dadka hor keentay waa kuwa ku tiqtiiqsanaya marxuumiinta, waa kuwa dadka dhiban ku tiqtiiqsanaya halkii ay ahayd. War xitaa qof kasta waqtigiisu dhimanaya. Najmi waqtigeedii bay ku dhimatay, sabab ha u dhimatay, waqtigeedii bay ku dhimatay. War waxay ahayd inay aabbaha iyo hooyadaba u yeeraan mas-uuliyiintu, ay la fadhiistaan, ay yidhaahdaan: "Hooyo, inantu waynaga wada dhimatay, idinkoo keliya kamay dhamaan, waynaga wada dhimatay, sabab kastana ha u dhimato, saacadeediiba u dhimatay." Ay la fadhiistaan, wax kasta halkaa ku xaliyay. Laakiin TV-ga usoo fadhiistaan, ay yidhaahdaan sidaa iyo sida saad ugu tiqtiqsateen baa laydinku tiqtiqsanaya, hadalladaad u quurteen mid ka daran baa laydiin quuraya. Cadaaladna Alla subxaana watacaala agtiisa jirta. Alla subxaana watacaala wax ka barya inuu Najmo u naxariisto. Aabbaha iyo hooyada dhalina waxaa leenahay, aabbo iyo hooyo, annagaa idiin joogna. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa joogaa, hadalladiinu way gaarayaan insha Allahu tacaala.
Waxaa iga yaabiyey dowladdan isdaba yaacaysa ayaa iga yaabisay. Waxaan arkayay aabbe cabanaya oo inantiisii dhakhtarka Hargeysa lagu qashay. Dhakhtaradan waraaqaha feegaa wata ee dadka ku tababaranaya qalliinka inay dowladdu wax ka qabato weeye. Ma dowladdii wax ka qaban lahayd ayaa maanta hadlaysa? Waxaan arkayay wasiirkii cadaaladoo hadlaaya oo si naaqusnimo ah u hadlaaya oo difaacaya. Wasiir, ilkaha waxaad ka gashatay xoolihii cashuurtii shacabka Somaliland ayaa ilkaha dhaadheer ka gashatay. Odaygan xabeebta lee CID da ka shaqeeya, adeer, waxaa lagu doortay inaad daba gasho oo CID da shaqadeedu waxa weeyaan inay daba galaan wixii shacabka khalad ku samaynaya iyo wixii ammaandarraa daba galaan. Maanta aabbaha cabanaya ee dhakhtarka Hargeysa inantiisa Najmo lagu dilay inuu cadaalad helo, shacabka Somaliland way la garab taagan yihiin. Laakiin in wasiiro ay tiifiyada ka hadlaan oo ay aabbihii qabsadaan xaq uma leh, xaq uma leh. Aabbahani ilmihiisii buu waayey. Aabba kasta oo Somalilandera wuu ka hadlayaa, wuu ka hadlayaa. Dhakhtarkan dadka lagu qalanayo sida xoolaha waa in wax laga qabtaa. Cilmigoogii ma wataan, warqado beenaysitaan, reer ahaan baa lagu wada keenay. Nagama qabato inay tiifiyada ka wada hadlaan wasiirada iyo taliyayaasha CID du, nagama qabato haddaan nahay shacabkii Somaliland. Aabbaha idinkoo aan u tacsiyadayn inantiisa Najmo wixii lagu sameeyey inaad eed dabada qaataan maaha. Waan ka soo horjeednaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, waar meesha dad baad keensane, reer ahaan baad u keentay.
Aniga waxaa ga yaabiyey saddexda nin ee hadlayba rag Garxajisay ahaayeen, wasiiriyo CID. War aabbahaas cadaalad helo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, aabbahaas waa inuu cadaalad helaa, waad garabkiisa ka muuqataan. Waa abwaankiiniyona leh cadaaladdu ha shaqayso. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudaharaad salmiya soo kaca. Cusbitaalka guud dawada taale hay-adaha inagu caawiya bilaash laynaguma say dadkeenu dawo la-aanba u dhintaan. Farmasi bay ka dhex samaysteen dhakhtarka ay ku iibiyaan dawooyinka. $800 qalniinka ah bay dadka u laayaan, inuu kansal qaba, inuu cudur kala qaba, iyagoona eegin bay qafka siiyaan. Dhakhaatiir ma haysano. Dadkeenu Etoobiya tagaan inta lacag haysataa, masaakiinta aan awoodi karin Etoobiyow, isku soo baxa oo mudaharaad selmiya sameeya berri. Isku soo baxa, mudaharaad sameeya, dawadiina badbaadsada, caafimaadkiina ka shaqeeya. Nimankaasi niman idiin naxaya maahee. Waa inaad beri toole si aynu dawadeena iyo dhakhtarka cusbitaalka guud horta aynu bilaash uga helno, waa inaad isku soo baxdaan oo mudaharaad selmiya samaysaan. Midda kale, dhakhtarka weyn ma anagu nooga sheekeynaya maanta muxuu yidhi? Budgetka intaa leeg baa ku baxa, kaad naga qaadaa ku baxa, xabadda dawada waanu iibsanaa. Qofka shilka gala isagoo dhiig baxaya yaa ayaa la yidhaahdaa shub $300, haddii kale dhiigga lama joojinayo. Telefoonka qofka farmasiga marka la tago, dabku hadduu dhaco isagoo qofku dawo la-aan u dhimanayo, aan idhaahdo dabka ii yaro geliya oo isiiya dawada aan qofka soo siistee, maya baa la yidhaahdaa. Adoo lacagta wada mooyaane ma qaadan kartid. Haye, cadaalad taala xagay jirtaa? Yaa cadaalad halkay taallaa? Ma ii sheegi kartaan meesha cadaaladi taalo? Wax cadaalad la yidhahdaa ma jiraan. Maxkamadda awood ma lihin, lawyer awood aynu ku qabsana ma lihin. Dadkeenu way baaba'ayaan, lacag ma haystaan, lawyer meelay ugu hagaagaanba xitaa ma garanayaan. Lawyerkii lacag buu rabaadee, xaggee ka keenaya dadku lacagta? Maxkamadeenu waa social mediaha. Qof kasta wax ka xumaada social mediahu imanaya. Maxkamadda social mediaha dadka ku kala baxayaan. Lawyer ma haystaan, dhakhtar ma haystaan, wasiir cadaaliya ma haystaan. Yaa inanka cadaaladda ka hadlaa berigii hore waa kii wax walba cadaalad daro, cadaalad daro odhan jiray. Muxuu yidhi maanta? Waa la xidhayaa. Buuqan afka tiktokerkay nagula hadlaan sida meegaga, waa wax meegaga dhagaysta habeenkii ciyaalku dhalinyartu qaadato. Baroortiina iyo baxaygiina maxaa tidhi? Yaa barooranaya dee? Yaa waa baroortiina qarsada, soo maaha? Waa sababta waa ciyaal TikTok hadalladaad ku hadlaysay, meegagaad dhegaysataa. 60 jir baad magacaagii ku dafirtay. Ka cadaaladdan sheegaya ee dhiman dhimankayna wuxuu dhiman yihin aad moodid. Madaxweyne, Ilaahay raalliha kaa noqdee, naga bedel ninka cadaaladda jooga iyo ninka wasaaradda caafimaadka jooga iyo ka diinta iyo uqaafta jooga. Saddexdaba madaxweyne naga bedel, waa saayid. Mid waa kii yidhi qabiilkaygaan wasiiru ahay. Yaa kani waa kan dhiman dhimanka ah. Ka caafimaadka waad arkaysaa, waa ninka weyne waxaa lasoo shar istaagay isagoo intaasoo kiis oo dhibaatay dhacday oo caafimaad u dhacday ee dhakhaatiirtii baari waayey, cusbitaalkii guud tegi waayey, meeg shacabka u qaatay. May garatay madaxweyne? Meega waxaa la yidhaahdaa waa waxay hadda ku hadlayeen, waa afka ciyaala suuqa. Anaa kuu sheegaya, because mas-uuliyiin maba ahaba, waa ciyaala suuqin. Ma naxayaan, ma digigaxoonayaan. Madaxweyne, nimankaa please dad naxaya oo damiirle noo keen. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la isku soo baxa beri, mudaharaad salmiya sameeya. Xor baa tihiin, miskiin baa miskala fuulo leh. Maalin walba qofka miskiinkaabaa la koraa. Dadka lacagta haysa dibadahay tagaan, laakiin dadka ba'ay waa dadka masaakiinta dalka jooga. Haddaba xaqiina dhacsada oo soo baxa beri oo mudaharaada. Maalintii aad ku mudaharaadeen shirkadaha ganacsatada Telesom iyo Somtel, waa tii wax idinka qabtay deg deg. Imikana kaca oo wax iska celiya. Xildhibaan ma lihidin, ma lihidin garsoor, wax layaal waxaad leedihin ma jirto. Cid idin caawin kartaa ma jirto. Kac, is caawiya.